Fiidnimo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaleeto iyo xubintii ciyaaraha oo caawa xiise gaara xambaarsan. Waxaa xubintan ciyaaraha caawa aynu ku eegi doonaa sagaal ka mida kooxihii Afrikaanka oo taariikhda markii ugu horreysay guruubyada ka soo baxay, qeybaha dambena ciyaaraha dheeli doona. Messi oo weli ah xidiga lalinaya goolasha ugu badan ciyaaraha caalamka ee haatan socda. Rajadii Iiraaniyiinta oo hawada ka baxday, iyada oo ay boorsooyinkooda u laablaabanayaan in ay dib gurigooda ugu noqdaan ka gadaal markii ay ciyaaraha usoo gudbi waayeen qaybahooda dambe. Haddaba sida caadada ahba ciyaaraha waxaa ila falanqeynaysa Soodo Xuseen oo ku sugan gobolka Ohio. Soodo, soo dhowow. Caawa inkastoonan aad u faraxsanayn, haddana runta lagama raystee, bal ciyaarihii noo bilow.
Sahro, adiga iyo dhammaan taageerayaasha Iiraan waxaan idin leeyahay waa idin tacsiyeyna, wax kaloon dhihi kara ma laha. Kubadduna waa caddaan iyo madow. Waxaan aaminsanahay aniga Iiraan si kasta oo loola dagaalamo, safarkii oo lagu adkeeyey iyo dhibaato kasta oo ay maraan, haddana inay tuseen oo ayagoo guuldarro la kulmin ay ciyaaraha ka hari doonaan. Saa wada sugaynay, waxaa la sugaya guruubyada ugu dambeeya iyo dhibcaha kooxaha ay kusoo bixi doonaan. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada ma aragtay kaalinta saddexaad soo galay, 12 kooxooda kaalinta saddexaad galay. Marka waxaa laga xulanayay sideed ka mid ah. Nasiib daro, Iiraan uma aysa suurtagelin ciyaartii xataa ugu dambeysay ee aan daawanay ee Algeria iyo dhex maraysay Austria ayaa jawaabtii ugu weyn laga sugayay. Nasiib daro, 3-3 ayay ciyaartaasi kusoo afjarmatay. Waxa ayna ka dhigmatay in maaragtay wadanka Iiraan dhibcihii ay maaragtay u saamixi waayeen ay ugu soo gudbi lahaayeen ciyaarahan adduunka. Ciyaaryahanka Riyad Mahrez oo hore ugu dheeri jiray naadiga Manchester City, ahna kabtanka Algeria, ayaa ma aragtay laba kamida goolashani dhaliyey ee xulka Algeria. Daqiiqadihii ugu dambeeyey gool qurux badan ay dhaliyeen ayaa ma aragtay waxay islahaayeen 3 gool iyo 2 ayay ku dhammaan doontaa, laakiin ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey Austria ayaa ma aragtay, Sahro, gool kala dhalisay. Sidaasi ayaynu ku dhammaatay 3-3. Labada kooxood faa'iide ayaa ugu jirtay inay bareejo galaan, sababtoo ah labadaba waa ay usoo gudbeen wareegyada xige. Haddii laga badi lahaa Algeria oo kale, waxay ka dhignaaleed inay koobka ka harto oo Iiraan ay soo gudubta. Laakiinse sida aan sheegay, ma aragtay, Iiraan fursadeedii waa ay beerdarowday, waxayna ka dhigmaysaa inay u duulaan wadanka Iiraan iyo magaalada caasimadda ee Texraan. Sidoo kale, Sahro, isla gruubkaasi Argentina ayaa kaalinta kood kusoo baxday oo saddexda ciyaaray dheeleen guuleysteen. Jordan, wadanka Urdun ayayna iska hor imaadeen. Messi oo ah maaragtay kabtanka xulka qaranka Argentina oo maaragtay ciyaaryahanka gool dhalinta ugu badan haysto ayaa benjiga maaragtay ciyaartani lagu bilaabay. Daqiiqadihii dambe ayaa lasoo geliyey, Sahro, laakiinse nasiib wanaag gool ayuu u dhaliyey Argentina, waxayna ka dhigan tahay ninka ugu gool dhalinta badan xulka qaranka Argentina iyo sidoo kale ciyaarahan adduunka oo maaragtay weerarkiisa uu aad u fiican yahay. Wadanka Argentina ayaa maaragtay aad ugu nugul in maaragtay Messi marka uu soo galo ama marka uu dheelayo wixii kubada loo soo baaso.
Soodo, marka bal haddii Messi la maqlo, dhinaca kaleeto Ronaldo dadku ay xasuustaane, bal maxaa ku dhacay asagina?
Sahro, Ronaldo iyo Messi inay tartamaan oo aad baratid aad ayaa ugu faraxsanahay. Bortuqiiska ciyaartii la dheelay Colombia, Sahra, nasiib darro waxa ay kusoo dhamaatay 0-0. Sida aa ujeedid, waxaa halkan nooga soo muuqdo Cristiano Ronaldo oo dadka wada yaqaanaan, ciyaaryahanka James Rodriguez oo ah laacibka ugu caansan wadanka Colombia. Ciyaaryahanka 2014-kii ciyaarihii Brazil ka dhacay ayuu wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiicnaay iyo gooshii ugu fiicneed sanadaas ayuu soo caanbaxay, laakiin sanadihii ugu dambeeyey koox yar ayuu u dheelayay, marka si fiican ugama soo muuqanin. Ronaldo ayaa iyo maaragtay Portugiiska dhowr weerar isku dayeen, inkastoo Colombia daqiiqadii ciyaarta ugu dambeeyey gool ay dhaliyeen laga diiday oo maaragtay garsoorihii uu ku magacaabay inay tahay offside ama videoga laga fiirsaday VAR uu ugu dambeyn u ogolaaday. Colombia kaalinta kooda ay gruupka kaga soo baxday oo toddoba dhibcood ayay yeelatay. Portugiiska laba ayuu galay. Sahar, waxaa kaloo taariikh dhigay xulka qaranka ee Democratic Republic of Congo.
Oo ayadana ma aragtay 3 gool iyo 1 ku garaacday wadanka Uzbekistan oo ka socdo Central Asia ama bartamaha qaaradda Aasiya. Ciyaaryahanka u dheelo xulka qaranka ama kooxda ma aragtay horyaalka Ingiriiska Wissa ayaa laba gool u dhaliyay. Taasi ayaana u horseeday inay guul ka gaaraan oo ayna u soo baxaan wareegga xiga oo gruupkani saddex kooxood ay kasoo gudubta. Laakiinse ciyaaraha dambe waxay is arki doonaan xulka qaranka Ingiriiska haddii Eebba idmo. Sidoo kale waxaa lagu kala baxay gruupka C, Sahro, Panama iyo Ingiriiska oo wada kulmay, 2-0 xulka qaranka Ingiriiska ayaa maaragta ku guuleystay. Ciyaaryahanka Jude Bellingham ayaa daqiiqadii 62aad kubad uu koorno uu soo baasay Bukayo Saka u horseeday inuu ma aragtay asagoo difaaca ku dhagan yahay kubaddii hoos mariyo oo gool u dhaliyo wadanka Ingiriiska. Harry Kane ayaa 67 goolka labaad dhaliyey. Kane waxa uu noqon doonaa ciyaaryahankii Ingiriiska ugu gool dhalin badinta badnaa ee ciyaaraha adduunka. 11 gool ayuu dhaliyey, waxauna ka kormaray Gary Lineker oo hore u haystay maaragtay rikoorkaasi. Laakiin hadda Harry Kane oo kabtanka xulka qaranka Ingiriiska, naadiga Bayern Munich u dheelo, ayaa hogaaminaya gool dhalinta ugu badan ee wadanka Ingiriiska. Sahra, Croatia iyo Ghana ayaa wada kulmay. Inkastoo ma aragtay Ghana rajo ay fiican laheyd, maxaan ku rahdaa, ciyaartaasi waa laga badiyey. Waxaa laakiinse nasiib u helen inay ayagana sidoo kaleeto gruupka kasoo gudbeen.
Waa tahay, Colombia iyo Portugal ayagana iiga waran.
Sahra, saan sheegnay, Colombia iyo Portugal ciyaar adag ay ahayd, 0-0 ayay kusoo dhamaatay. Ronaldo uma suurtagelin inuu gool dhaliyo, laakiin waxyaabaha lagu xusuusta ciyaartaas waxaa ka mid ah in nimanka siyaasadda Maraykanka ugu cadcad qaarkood ay kasoo qayb galeen daawashadooda. Wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa joogay, ninka FBI da hogaaminaya Kash Patel ayaa joogay, iyo madaxweynaha FIFA ayaa daawanaya ciyaartaasi. Laga yaabay in maaragtay Ronaldo dartiisa ay u yimaadeen, mise laga yaabo Marco Rubio, maadaama uu kasoo jeedo Cuba, in maaragtay ay waddankan Spanishna ku hadlaan uu taageerayay, laakiin lama ogaa karo. Ugu dambeynna waxaa caawa lagu kala baxay, Sahro, guruubyadii. 32 wadan ayaa soo gudbay, inta kaleeta boorsooyinkoodii ayay xirxirteen oo wadamadoodii ayay u noqon doonaan.
Qaaradda aad bay u faraxsan tahay ayaa la leeyahay Afrika. Markii ugu horreysay abid ayaa sagaal kooxood oo Afrika ah waxa ay usoo gudbayaan guruubyada ayagoo kasoo baxaya qaybaha dambe ciyaaraha.
Sahra, ciyaarahan adduunka waxaa is leedahay, inkastoo ciyaar koobka adduunka 48 wadan laga dhigay, wadanka qaaradda Afrika kooxo badan ayaa uga soo qayb galay oo 10 ayay ahaayeen. Marka laga reebo wadanka Tunisia, inta kale ee ka timid qaaradda Africa waa ay soo gudbeen, haba kooxda ugu yar ay tahay Cabo Verde oo ma aragtay jasiirad yara ee ayadana usoo gudubtay. Waxaa ka mid a wadamada Morocco iyo waxaa ka mid a wadanka Algeria oo ka imaaday waqooyiga iyo Masar, maxaan ku rahdaa, Ghana, maxaan ku rahdaa, Democratic Republic of Congo, Ivory Coast, Senegal iyo sidaan sheegay Masaarida iyo Algeria iyadana caawa soo baxday. Marka taasi waxay ka dhigan tahay inay dardar fiican soo hoyiyaan maaragtay kooxahani ka socdo oo ay noqon doonto.
Morocco, Algeria, Masar, wadamadii oo ku yaalay waqooyiga Afrika waa soo baxeen ayaguna ya.
Si fiican, marka laga reebo Tunisia oo ka hartay, maxaan ku rahdaa, Ivory Coast iyo Congo iyo Ghana oo ayagana ah maaragtay West Africa, si fiican ayaa ayagana soo gudbay, sida aan sheegay, iyo Senegal iyo Cape Verde oo ah kooxda ugu yar. Marka tan waxay ka dhigan tahay in Africa dardar fiican ay la imaaday ciyaarahan adduunka, inkastoo intooda badan marka laga reebo Morocco oo kaleeta ay kusoo wada baxeen kaalinta saddexaad. Sahro, haddii kaalin saddexaad ay jiri lahayn, waxaan aaminsanahay inay adkaa lahayd in kooxahani ay soo gudbaan ciyaarahan. Maaragtay qiimaha ay leeyihiin darteed, tababarihii xulka qaranka Scotland, kadib markuu asagana sida Iiraan oo kaleeto saddex dhibac ayay haysteen, rajo ayay kala haayeen, ayagana waa ay hareen. Waxa uu ku dhawaaqay inuu isaga degi doono xilka maaragtay tababaraha guud ee wadankaasi. Marka dad badan ayay saameyn weyn ku yeelan doontaa. Hadda kadibna dhiikar ayaa dadku ku furmi doona, maadaama ay noqon doonto wixii ereyga la dhihi jiray "do or die", macnaha ama badi ama ha lagaa badiyo. 90 daqiiqa la dheelaa, haddii lagu kala bixi waayo 30-aa lagu daraa, haddii lagu kala bixi waayo penalty ama rigooro ayaa la dhigaa. Marka taasi waxay ka dhigmaysaa in ma aragtay kooxo badan nasiibkooda ay ma aragtay halkaasi ka ciyaari doonaan.
Waa tahay Sooda, bal waxaad nooga warantaa marka ama aad noo sheegtaa aniga iyo daawadayaashaba kooxaha hadda usoo gudbay oo guruubyada kasoo baxay waa kuwe?
Sahro, gruupka koowaad waxaa kasoo baxay wadanka maaragta mid kamid a martigelinaya ciyaaraha adduunka, Mexico iyo South Africa ama Koonfur Africa. Gruupka B waxaa kasoo baxay Canada oo ciyaarahan martigelinayso, Switzerland iyo Bosnia Herzegovina oo ayagana ma aragtay kaalinta saddexaad kusoo baxay. Gruupka C waxaa kasoo baxay Brazil iyo Morocco, sidaan hore u sheegnay. Gruupka D Maraykanka, Australia iyo Paraguay ayaa kasoo gudbay. Gruupka E Jarmalka, Ivory Coast iyo Ecuador ayaa kasoo baxay. Gruupka F waxaa kasoo baxay Netherlandeska ama Hollandeska, Saar, siday qof walba u yaqaanaan, wadanka Japan oo ka ah keliya wadanka kasoo gudbay qaaradda Asia. Maxaan ku rahdaa, Sweden ayaa soo gudbay gruupkaasi. G waxaa kasoo gudbay Belgium iyo Masar. Gruupka H ama H waxaa kasoo gudbay Spain iyo Cabo Verde. Faransiiska, Norway iyo Senegal groupka I ayay kasoo baxeen. Jna Argentina, Algeria, Austria ayaa kasoo baxay. Groupka K Colombia iyo Portugal iyo maxaan ku rahdaa ayaa kasoo gudbay. Groupka ugu dambeeya Lne Ingiriiska, Croatia iyo Gaana ayaa kasoo gudbay. Sahra, ciyaarahani isku aadkoodana waxa uu bilaaban doonaa sida isaga soo hormaan doonaan haddii eeba idma isla birito oo ma aragtay wadanka South Africa iyo ma aragtay ay wada dheeli doonaan haddii eeba idmo.
Sooda, sida aan ka gartay hadda gurubyada soo gudbay marka aad tirinaysay, wadamadan saddexda ah ee haddana hoosta gareynaya ciyaaraha ee Mexico, Maraykanka iyo Canadaba way soo baxeen, saan hadda ka dareemayo wadamada aad tirinayso.
Si fiican, si fiican, Sahra, waa ay soo wada gudbeen. Ciyaaro xiiso badan ayay dheelaan. Weliba ciyaarta ugu horeysa oo beri isreereebka waxaa dheeli doono Canada oo koobka martigelinaysa iyo wadanka South Africa. Sahra, waxayna ku dheeli doonaan magaalada Los Angeles ee wadankan Maraykanka. Marka Canada laguma dheelayo ciyaartaasi oo qura ayaana beri ma aragtay fooda leesdari doonaa. Canadianka oo ma aragtay saadaal badin laleeyahay waa ay badin doonaan ciyaartani. Haddana South Africanka ayaa ma aragtay si lama filana groupkii ay ku jirtay South Korea oo Heung-min Son, ciyaaryahanka Tottenham hore ugu dheeri jiray oo kabtanka u yahay, ayay reebeen iyo xulka qaranka ee Czech Republic. Marka wadankii ugu horreeya qaaradda berri ma usoo gudbi doonaa South Africa? Waa markii ugu horreysay ee group kasoo baxda. Sahra, wadamo badan sida aan la soconno berri taariikh kale ma dhigi doonaanoo ma kasii gudbi doonaan oo gruubyada ciyaaraha xiga ma u gudbi doonaan? Su-aasha taagan ayay saasi tahay. Canadana sidoo kaleeta ayadana waa uun arki doonaa haddii eeba idmo. Isniinta ayaa ciyaaro xiiso badan dhici doonaan. Brazil iyo Japan ayaa fooda isdari doona. Sahro, Jarmalka, Paraguay ay is arki doonaan. Laakiin ciyaarta ugu xiisaha badan ee dadweynaha aad u sugayaan oo taageerayaasha ay maaragtay rabaan inay daawadaan waa wadanka Netherland, Holland iyo Morocco. Sida aan la soconno, waxaa jirta ciyaartooy tiro badan oo wadanka Morocco u dhasho oo maaragtay ku dhashay Holland oo familkooda iyo qaar kamida waalidkooda ay halkaasi ku nool yihiin. Ciyaartooy badan oo xaq u lahaa inay u dheelaan Holland ama ay u dheelaan Morocco inay doorteen inay u dheelaan Morocco, oo maaragtay diaspora badan, qurbajoog badan ee wadanka maaragtay Morocco ka imaada ee Netherland degan yihiin. Marka ciyaartaas xiise ayay leedahay. Haddii eebba idmo, si allaale iyo siday ciyaaraha u dhacaan iyo wixii soo kordho waxaan idinkala socodsiin doonaa halkani Somalia Coverage TV. Sahre iyo Sowdo iyo sportigii mar walba waa idiin diyaar.
Waayahay Sowdo, intaada ballaminin ka hor, bal kooxdii Iiraan boorsooyinka waa anigii iri waa laalaabanayaan, anoo weliba uurka ka dhibsanaya ayaan afka ka iri. Bal kooxdii maxaa ku dhacay?
Sahro, nasiib daro Iiraan dhibcihii la rabay may helin. Ciyaartii Masar oo xalay haddii ay badi lahaayeen automatic ayay usoo bixi lahaayeen, maadaama ma aragtay saddex dhibcood saddex bareejo ay galeen ayaa dhibaato badan u keentay. Sidaas darteed ayayna ku hareen. Laakiin mid ka mid a ciyaarihii ay Belgiumka ama New Zealand ama Masar ay la dheeleen haddii ay badi lahaayeen waxay u horseedi lahayd inay usoo baxaan. Laakiinse dadka qaar waxa ay leeyihiin ma aragtay maadaama kooxda la cadaadiyey, maadaama ma aragtay safar dheer ay geli jireen, maadaama ma aragtay siyaasad badan ay jirto, maadaama xataa qaar kamida waaxyaha sirdoonka Maraykanka ay ku eedeeyeen in ma aragtay markay kasoo duulayeen Mexico oo ay imaanayeen ciyaaraha ay ka qayb qaadanayeen isku dayeen inay ku daraan ma aragtay nin u shaqeeyo dowladda Iiraan si uu uga mid noqdo maamulka kooxda Waa taqaanaa moogta, waa un eedayn. Maamulka kubadda cagta Iiraanna waa ay diideen arrintaasi, waxay dhaheen waxba kama jiraan, warkaas waxba kama jiro. Marka cadaadis badan iyo rafaad badan ay soo mareen ayaa u horseeday in maaragtay dhibcaha badan ay la imaan waayeen ama guul. Dadku waxay aaminsan yihiin haddii ay deganaa lahaayeen Maraykan gudahooda, safarkan badanna ay gali lahayn oo maaragtay ay ku tababaran lahayn isla Maraykanka, inay u fududa lahayd inay badiyaan. Laakiinse wax kasta waa ay dhacaan. Waxaan u rajaynaynaa Iiraan 2030-ka iyo ciyaaraha ka dhici doona Bortuqiiska, Spain iyo Morocco inay maaragtay kasoo qayb galaan.
Iyo adduunka oo sidan kasii yara fiican. Annaga oo dhanna waxaan leenahay, haddii candhuufteena waa inaan gadaal u laqnaa, samirka aan dugaashanaa inta xaaladdu ay si isaga bedeli doonto. Sowda waa markii ugu horreysan koox taageero ciyaaraha aan ku taxnaado, haddana kooxdii aan taageeray markii ugu horreysay ee meesha ka baxdo. Marka dhib kastaba ha noqoto, waa isaga dulqaadanayaa. Maxaa xigi doona berri ayay kula tahay?
Ciyaarta keliya beri dhacaysa waa South Africa iyo Canada. Marka waynu arki doonaa sida lagu kala baxo. Laakiin Sahro, waxaan ku dhihi lahay waa harajo maaragtay, rajadaada ha fiicnaato. Wadamo badan ayaa weli taariikh fiican wato, oo ay ka mid tahay Cabo Verde oo maaragtay goolhayahooda 40 sano soo jiro u horseeday kooxdiisa markii ugu horreysay inay taariikhda ka dhigaan oo ay usoo gudbaan wareegyada xiga. Waa koox aad u yar sida aan la soconno, ee taageerayaasha iyo dad badan oo maaragta ku dhiirigeliyay. Ugu dambeyn hooyadii ayaa ciyaaraha kasoo qayb gashay inay daawato wiilkooda oo ay ku faraxdo. Marka hadda kadib, Soomaalida waxay tidaahaa gari laba kama wada qosliso. Sahra, habeen dambe wixii ka dambeeyo, maaragtay, aan iraahda caawa wixii ka dambeeyo, in maaragtay habeen kasta la ooyin doono oo rajadii guruubyada ciyaarta xigtaa badin doontaa ama ciyaarta xigtaa isbeddel keeni doontaa ma jirayso.
Waa tahay, sidaas aad sheegtay, ciyaartu waa black and white. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa qaybaha dambe in aan maaragtay energyga badanee ugu jiro aan u dibdhigi doono. Xoogaa waxaa iga dhex guuxaya taageero fara badan iyo maxaa samayn doonta ayaan islahaa. Marka si kastay ahaataba dhib ma lahan. Adna waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay Sowdo, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo aad noo soo diyaarisay nalana socodsiisay.
Habeen wanaagsan Sahra, adigii dhammaan asxaabta.